Soo dhawaada daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah jamaahiirta xaqudirirka SSC Khaatumo oo dil toogashaa ku xukumay horgal Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah horgallada u shaqeeyo maamulka Somaliland.
Sida maxkamadda cadaaladda SSC ay soo saartay, beelaha SSC waxa aan farayaa in ay meeshay ku arkaan ay nimankaas ay nagu soo simin, annagoo ah jamaahiirta beesha Nuur Axmed. Waana dil, waa saxiixan yihiin.
Guddoomiyihii golaha wakiilada ee xilka iska casilay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo booqday jidda dagaalka, halkaasina ku dhiirigeliyey ciidamada xaqudirirka ee ku sugan furinta dagaalka, iyadoo uu ku booriyey in ay adkeeyaan difaacyada, sidoo kalena ay ka hortagaan weerarada qorshaysan ee maamulka Somaliland ay soo maleegayaan. Abaabulkii ugu xoogganaa oo ka soconayo furinta dagaalka kadib markii maamulka Somaliland ay ka war heleen in Cabdirasaaq Khaliif uu tegay jidda dagaalka Laasacaanood. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan beesha Yaxye Cabdalle oo gurmadkii afraad ee ciidan soo gaarsiiyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadani oo ka qaybgelayo halganka SSC Khaatumo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ee ka tirsan beesha Dhulbahante ayaa ku dhawaaqay go'aano waaweyn oo ka dhana horgallada u shaqeeyo maamulka Somaliland. Ciidamada xaqudirirka oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in maxkamadda SSC Khaatumo ay xukuntay in horgallada u shaqeeyo maamulka Somaliland oo ay ugu horeeyaan Wasiir Saleebaan Koore iyo weliba Xildhibaan Indho in dil toogashaa lagu fuliyo. Jamaahiirta ayaa sheegay in ay ku xukuman yihiin dil toogashaa Saleebaan Koore iyo horgallada kale, maadaama ay go'aansadeen in ay la sii shaqeeyaan maamulka Somaliland ee xasuuqa ka geysanayo dhulka SSC Khaatumo, gaar ahaan xarunta gobolka Sool oo dembi dagaal uu ka geystay maamulka Muuse Biixi. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa lagula taliyey in askarigii la kulmaa horgalladaasi uu madaxa ka toogto, maadaama ay yihiin dad go'aansaday inay la shaqeeyaan cadowga SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay in magaalada Laasacaanood ay yimaadaan horgalladaasi, waxaana ay ku hanjabeen xildhibaanada in ay mar walba toogasho ugu xukuman yihiin horgallada ku harsan maamulka Somaliland.
Annagoo jamaahiirta beesha Nuur Axmed, halkan waxaanu ka caddaynaynaa niman Isaaqa hoosgale iyo horgalaba u ah oo aanu saarayno maxkamadda cadaaladda, oo ay ugu horreeyaan ninka la yidhaahdo Gaanda iyo Indho Indho. Nimankaas waxay ku xukuman yihiin dil sida maxkamadda cadaaladda SSC ay soo saartay. Beelaha SSC waxa aan farayaa in ay meeshay ku arkaan ay nimankaas ay nagu soo simin, annagoo ah jamaahiirta beesha Nuur Axmed. Waana dil, waa saxiixan yihiin. Iyagana waxaan leeyahay, markabkii badweyn ku cadilmee ku carrigmee taagan wax ka dhigan casiisow tolkiinima colloobeyna.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Khaliif oo maalmo ka hor iska casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa booqday furinta dagaalka, iyadoo maamulka Somalilandna dhabar jebin xooggan ay ku noqotay tallaabooyinka uu qaadayo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif ayaa tegay furinta dagaalka Laasacaanood, halkaasi oo uu kulan dhiirigelina kula qaatay ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ee maamulka Somaliland ka saaray magaalada Laasacaanood, sidoo kalena ku howlan sidii halka ay haatan ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland looga sii saari lahaa ilaa ay ka baxayaan xadka kala qaybiyo dhulka Reer SSC iyo weliba maamulka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa boogaadiyey halganka SSC Khaatumo iyo dadaalkii ay wadeen ciidamada xaqudirirka ee ku guulaystay in ciidanka maamulka Somaliland laga saaro xarunta gobolka Sool. Waxa uu xaqiijiyey inuu ku garab taagan yahay halganka ciidamada ay wadaan ee ah dadka deegaanka SSC Khaatumo si deegaankooda ay u difaacdaan. Sawirro laga soo qaaday Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugan furinta dagaalka ayaana muujinayaa sida uu u dhiirigelinayo ciidamada xaqudirirka ee u istaagay difaacidda dadkooda. Dhanka kale, beesha Dhulbahante ayaa sii xoojinaysaa halganka SSC Khaatumo iyo gurmadka loo samaynayo halgankaasi si uusan u joogsanin halganka xaqudirirka. Beesha Yaxya Cabdalle ayaana wejigii afaraad ee gurmadka lagu xoojinayo halganka SSC Khaatumo, oo ah gurmad ciidan iyo weliba saad kale, ayaa waxa ay keeneen magaalada Laasacaanood. Deeqdani ka timid beesha Yaxya Cabdalle oo isugu jirtay ciidan iyo calaf ayaa waxa ay kala ahaayeen 100 neef oo geel ah, gaari ambalaas ah, guutooyin ciidan iyo gaadiidkooda oo isugu jiro rag iyo haween. Hablaha beeshani oo iyaguna sidoo kale soo iibiyey gaariga ambalaasta ayaa sheegay in odayaasha beeshani ay dib jiidaha u keeneen rag ka tirsan beesha, kuwaasi oo dagaaladii hore ku soo dhaawacmay, haatanse ay soo bogsadeen oo ay diyaar u yihiin in ay halganka halkiisa ka sii wadaan.
SSC guul, SSC guul! Waxa weeye halkan waxaa taagan beesha Yaxya Cabdalle. Maantana diyaar waa in dalka xorayso. Waxa weeye halgan baa lagu jira, halgankaana horaa loo sii wadaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye inaan isku duubni iyo ku wada gallo dhammaanteesa u dhannaay dadkan yaryar oo halkan joogo, hunnada ay halkan jooga, inaynu hal mara gacan bira ku wada qabanno baynu meesha u nimi. Intaas joogtaana waxay u halgamaysaa dalka, waxay u nooshahay inay dalka u halganto.
Waa ciidanka jiidda hore ee beesha Yaxya Cabdalle, kana soo dagaalamayay furinta hore 6 bilood in ka badan, iminkana diyaar u ah xoraynta dalka iyo diinta iyo dadka gobollada SSC. Wax badanna ka soo gaaray, wax badanna soo gaarsiin doona insha Allah cadowga. Haddana cadowgii fogeeyey insha Allah dhammaan iyagoo isku duwan beelaha SSC. Iminkana waxaanu diyaar u nahay inaannu soo afjarro inta nagaga hadhay meesha godka yar ay ku warwareegayaan, kuna sii jiri maayaan insha Allah bilmillah kariim. Isbuuc kadib waad maqli doontaan oog way dhaafeen insha Allah bilmillah kariim.
Ciidankan waa ciidanka jiidda hore ee Yaxye. Wuxuu diyaar u yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisaba difaacdo oo uu dhiiggiisa iyo naftiisaba u huro. 6 biloodna uu ka soo dagaalamayey jiidda hore, oo horena ugu huray, haddeerna uu diyaar u yahay inuu u huro.
Waxaan nahay ciidamada SSC ee ku sugan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Ilaahay halkaas uu keenay, ilaahay baa mahadla, alxamdu. Waxaan nahay annagu ma ciidamada ku sugan jiidda hore ee gobol magaalada Laascaanood, ciidamada Yaxyaan nahay. Aan ahaano ciidamada annagoo ah, haddana waxa weeyaan diyaar waxaan u nahay Somaliland inaan ku shahiidno, waan diyaar u nahay. Ama ha soo cataaban ama ha qayli ama dumar ha u yeedhaan ama rag ha u yeedhaan, annagu diyaar waxaan u nahay dagaalkiinaan diyaar u nahay, dhiiggiina ilaa labada gaatama inoo ballana. Anugu waa ku dhaawacmay, waana u dhimanaya insha Allah. Noloshaydu waxaan ku xisaabtamaya ama dhinta ama noolaada waxa ka hadhay inaan ku dhammaystiro Laascaanood, ama anoo nool oo nabadgelyo ku nool inaan ku noolaado, xayaato ku joogo, ama inaan ku dhinto nafta waayo. Marka Isaaq waxaan u sheegayaa, ama qayliya ama buuqa, annaga ballanteennu waa dagaal. Dumarka ooyayana waxaan u sheegayaa, catan way iska daba jiidda soo gala, ballanteennu waa dagaal.
Waxaanu u dhimanaynaa una u dhaawacnay una dhimanaynaa waddankayaga.
Ayaa la qalan doonaa caawa, yaa dhiman doona aan ka fakerayn ee aanu nabadgelyo ku seexanno, ragga yaga aanu ku seexanno, aanu annagu dumarkoodii nahay. Waxaanu usoo baadnaa baxnay dareenka dadka yaga iyo ragga yaga jiida ku dhimanaya ee aqaladooda hortoodii intaa loogu yimi waxna lagu dilay, welina wax lagu gargaraacayo. Muhiimkuna waxa weeye qof Dhulbahantii Laascaanood inuu ku dhinto maxaan ku macno weyn keeni mayso. Waxaa macno ah ninka aqalkaagii kugu haysta, kugu dilay, kuguna haysta, baaqigana inuu kugu xukumo doonaya. Yaan usoo banaan baxnay inaanu iska celinno cadowga insha Allah, waana ka guur.
Ciidankan aad arkaysaan waa ciidanka beesha Yaxye ee dee ku sugan difaaca hore Laascaanood. Waxaan Muuse Handaraab iyo kooxda wata u sheegaynaa in aan maxay tahay jiidda ku jirno, marka horena ku jirnay. Muuse Handaraab waxaan leenahay waa inoo dagaal. Muuse Juudaan haa ciyaalka yaraa soo diray sida maxay tahay aad Hooyooyinka ka soo xaday sida iskoolka iyo mataqaanaa daacadaha ka soo saartayna waanu soo afjaranaa. Intii kalena waan soo afjarnay. Inta yara mataqaanaa halkan maxay tahay harakooga iyo bariis ku cunayana waanu soo afjarnay.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.